Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti oo gadaal ka riixayo qorshe culus oo looga faramaroojinayo Somaliland gobolada Awdal iyo Selel, iyo xogtii ugu dambeysay qorshaha maamulka cusub looga dhisayo iyo shirar ka socda gudaha dalka Jabuuti ayaa idinla wadaagi doonaa. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab oo gacanta ku dhigay gawaari qaraxya iyo raggii farsameynayay, iyo xog culus oo laga helay kooxaha argaxiso oo qorsheynaya weeraro halis oo ay ka geystaan qaybo ka mida gudaha dalka. Iyo dowladda Suudaan oo duqeymo culus ku garaacday saldhigyo militari oo ku yaala gudaha Itoobiya kadib markii la helay xog ah in Imaaraadku halkaasi ku tababaraya kooxaha RSF iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkan intuu hawada ku jiro, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa gadaal ka riixaya qorshe culus oo ka dhan ah Somaliland, kaasi oo looga farmaroojinayo gobolka Awdal, islamarkaana halkaasi la doonayo in laga hirgeliyo maamulka madax bannaan Somaliland si lamida Laascanood. Qorshahaasi waxaa dejiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Jabuuti, waxaana sidoo kale xoga soo baxaya ay tibaaxayaan in dowladaha Masar iyo Turkigu ay gadaal ka riixayaan qorshahan, islamarkaana ay si weyn ugu taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya in Somaliland la kala jaro si guud ahaanba loo soo gabagabeeyo qorshaha gooni goosadka ee Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn uga carootay tallaabadii 26-kii Diseembar ee sanadkii galbaday ay Somaliland uga heshay aqoonsiga Israel ayaa qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah Somaliland, kaasi oo markaasi guud ahaanba lagu hor istaagayo ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa ka wada hadlay qorshayaal culus oo ka dhana Somaliland kadib safaruu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacada kadib markii Israel ay ku dhawaaqday 26-kii Disembar inay aqoonsatay Somaliland uu ku tegay gudaha dalka Jabuuti, halkaas uu kala kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah saaxiibka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka laga hadlayo siyaasadda aan xasiloonayn ee Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa isla afgartay qorshe culus oo ka dhana Somaliland, islamarkaana gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana deegaanada ay degaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi, looga jarayo Somaliland si halkaasi loogu hirgeliyo maamul goboleed markaasi taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballan qaaday in qorshahaasi ay si weyn uga qayb qaadanayso, maadaama iyadu ay u dhowdahay gobolkaasi, islamarkaana madaxweynaha dalka Jabuuti uu saameyn culus ku leeyahay gobolkaasi. Qorshahaasi dowladda Jabuuti ayaa hadda bilowday dardargelinteeda, iyadoona sidoo kale xoga soo baxay ay sheegayaan in qorshahani uu taageero ka helayo Turkiga iyo sidoo kale Masar oo arrimo juqutaafi siyaasadeed iyo sidoo kale dana gaara kale arrimahan, islamarkaana doonaya in Turkigu uu saldhigyo ka samaysto xeebaha istiraatiijiga ee magaalo xeebeedka Selac ee gobolka Selel. Xogu waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti durbawo ay bilowday dardargelinta qorshahaasi, iyadoona markaasi maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey kulamo culus ay ka dhaceen gudaha dalka Jabuuti, halkaasoo ay dhex mareen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Ciise. Inkastoo aan xogo dhaba laga ogaanin shirarkaasi, haddana xogu waxay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti uu bilaabay dardargelinta heshiiskii uu la galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana laga dhisayo gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Selel. Maamulkani ayaa loo dhisayaa beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxaana maalmihii ugu dambeysay soo baxayay markaasi xogaha la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto maamul goboleed la magac baxay Guban State, kaasi oo ay xarun noqonayso magaala xebeedka Selac ee gobolka Salal, si ay xoguhu sheegayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha ka soo jeeda gobolka Awdal ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen qorshahaas, islamarkaana ay u dardargelin lahaayeen qorshaha maamulka cusub Villa Soomaaliya ay doonayso in loogu hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaana xoguhu sheegayaan in gudaha dalka Jabuuti ay ka socdaan shirar dacoodyo kala duwan, kuwaas oo la doonayo in Somaliland looga farmaruujiyo markaasi gobolka Awdal si looga dhaqangeliyo qorshaha Villa Soomaaliya ah in halkaasi laga hirgeliyo maamul taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa horey uga digtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay farageliso gudaha gobolka Awdal, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu dhowaan ka dhawaajiyey in gobolka Awdal oo uu ka soo jeedo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado kicin bulsho, isagoona sheegay in Somaliland ahayd xogta la xiriirta in Villa Soomaaliya ay dhaqaalo u dirayso dad ku sugan gudaha gobolka Awdal si la isaga horkeeno bulshada ku nool gobolkaasi iyo sidoo kale markaasi maamulka Somaliland ee ka harimiya Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa wada dadaalla ay ku kasbanayso dadka ku nool Galbeedka Somaliland, kuwaasoo horey u wajahaya colaado dhexdooda iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo gadood beelaha Gadabiirsi ay ka tirsanayaan maamulka Somaliland kadib dhibaatooyinkii bishii hore ee lasoo dhaafay ka dhacay degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdi hogaaminaya wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa kulamo kala duwan ka wada deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, halkaas oo isku horfadhiyaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Waxaana xukuumadda madaxweyne Ciro wafdiga ay u dirtay ee hogaaminayo Cabdalla Sandheere iyo sidoo kale saraakiil ciidan ay wadaan dadaallo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo beelaha halkaasi ku dagaalamaya, sidoo kalena hubka looga dhigo maleeshiyada hubaysan ee halkaasi ku sugan, maadaama Somaliland cabsi xoogan ka qabto in maleeshiyadaasi ay ka faa'iidaystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, islamarkaana ay hubeeyaan si markaasi ay qayb xoogan uga noqdaan qorshaha Villa Soomaaliya iyo adayaasha ay doonayso inay ka fuliso markaasi gudaha gobolka Awdal, islamarkaana ciidanka Somaliland halkaasi kula dagaalamaan. Daawadayaal, qodobo kale xisiyaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadii haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba ushid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa fashiliyey gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaas oo ay doonayeen kooxaha argaxiso inay ku weeraraan magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ay ka mid tahay caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa xalay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Buur-Eele ee ka tirsan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxay gacanta ku dhigeen gawaari qarxya iyo sidoo kale raggii farsameynayey. Howlgalkan oo ah mid culus islamarkaana ay si gaar u qorshaysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu bartilmaameysaday kooxa ka tirsan kuwa argagixisada, kuwaas oo diyaarinaya weeraro qaraxyaha iyo gaadiid markaasi lagu rakibay qaraxyada. Natiijada howlgalka ayaa noqotay dilka 22 dhagarqabe oo ka tirsan kooxaha argaxiso, iyadoona sidoo kale la burburiyey dhammaan agabkii iyo gaadiidka qaraxyada ah ee kooxaha argaxiso ay doonayeen inay ku waxleeyaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Xogta aan helnay sidoo kale waxay muujinaysaa in kooxahaasi ay qorsheynayeen weeraro waxyeello weyn geysto oo ay doonayeen inay ka fuliyaan bartilmaameedyo amni, balse ciidanka Danab ayaa ka hortagay qorshahaasi inta uusan fulin. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay weheliyaan markaasi saaxiibada caalamka, gaar ahaana dowladda Maraykanka oo hawada ka taageerto, ayaa si nabadgelyo ah ugu laabtay saldhigyadoodii militari ay howlgalka ka soo qaadeen markii howlgalku dhammaaday, ayaa lagu yiri qoraalkani. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada iyo xirfadda feejignaanta ciidanka qaranka oo markale markaasi soo bandhigay wacdaraha ka dhanka kooxaha argaxiso, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay dileen Axmed Sheekh Cumar Cadow Gacal oo horjoogo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, kaasi oo ku sugnaa gudaha gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale kasii horreeyey dilmo maalmo ka hor loo geystay madaxii qaraxyada iyo maskaxdii kooxaha argaxiso ugu sarreysay ee farsamayntiisa qaraxyada, kaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Injineerka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka oo ay taageerayso dowladda Maraykanku ay ku dileen gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ugu dambayntiina, dowladda Suudaan ayaa duqaymo culus ku garaacday saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya, kadib markii ay ka heshay xogta la xiriirta in saldhigyadaasi oo ku yaala dhinaca xuduudda lagu tababarayay kooxaha RSF, islamarkaana uu Imaaraadku gacanta ku hayo. Diyaaradaha dagaalka ee Suudaan ayaa duqaymo culus ku garaacay meelo ka mid Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Benishangul Gumuz, halkaas oo ay ku yaalaan xeryo tababaro ah oo lagu tababarayay kooxaha RSF iyo sidoo kale ciidanka militariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya weli kama hadlin duqaymaha Suudaan ay ka geysatay gudaha dalkeeda, hase haatee waxaa cabsi laga qaba in arrintani ay sababto isku dhac labada dal. Xuduudda Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya waxaa ka taagan markaasi dhibaatooyin la xiriira in kooxaha markaasi ka dagaalama gudaha dalka Suudaan ay Imaaraadka oo gacanta ku haya xuduudda Itoobiya ay u gudbiyaan markaas hub culus, maadaama Imaaraadka uu taageero kooxahaasi. Sidoo kale Imaaraadka ayaa gudaha Itoobiya, gaar ahaana xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Suudaan, ka furtay saldhigyo waaweyn, kuwaas oo lagu tababaray ciidanka Itoobiya, hase haatee ay ku hoos jiraan qorshayaal culus oo lagu tababarayo maleeshiyaad calooshadu shaqaystayaal oo kasoo jeeda Itoobiya iyo sidoo kale kuwa ka yimid dhinaca Suudaan, kuwaas oo baritaaraya kooxaha RSF ee ka dagaalama gudaha dalka Suudaan. Imaaraadka ayaa markaasi u muuqda inuu sababihiisu ay keeni karaan isku dhaca labadan dal ee markaasi deriska, sidoo kalena horey uu u jiray madmadow xoogan oo la xiriira dhinaca xuduudda iyo biyaha Niilka oo ay Suudaan ay ku eedeynayso Itoobiya inay iyadu yaraysay.